Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u dirayaa culimada, waxgaradka, waayeelka, aqoonyaanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan uu ku geeriyo xalay toolay taariikhdu tahay 28-ka bisha shanaad sanadka 2022-ka dalka Urdun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu marxuumka ku sifeeyey sheekh caalin ah oo ka baxay dalka iyo dadka, muddo dheerna ah wax soo barayay bulsho badan, kana aflixeen kumanaan culimo ahi, isagoo oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, culimada, waxgaradka, waayeelka, aqoonyaanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna samiriye iimaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.